Soo dhawaad asxaabta channel, subscribe dhaha, video like saara, muuqaalka share gareeya. Inkastoo maalmahan ka mashquul asxaabtida ciyaaraha, laakiin kulamaa la ciyaaray Premier League. Horta Liverpool cimaamada ha lagu tuuro. Liverpool koobkan waa qaaday, waa ahaada kan Liverpool koobkan. Koox maanta dhihi karto Liverpool koobkaana kula tartamaa ma jirto. Arsenal bay ahayd 0 1 1 1 0 0 bay ka bixi laadahay. War Arsenalow, sanad walba baranka baa igu sameynaysiin. Ani waa maxaysan walaalayaal, ma jirtid koom rabtiin hana oominina. Arsenal waa Arsenal, dabiino waxba kala ogeen idhaafa. Arsenal, Arsenal anaga waana ceebayeen. War horyaalka Premier League waxaa rabna mataqaana horyaalka inay basan kooxda dhid laga keeno, kooxda horyaalka qaadayso dhid, kooxda horyaalka qaadayso waa in dhid laga keeno, waa inay kooxdaas yaabto, waa inay kooxda halkaas loo galo, waa inay laba dhibcood mise hal dhibcood ku qaato. Tartan macaankiisa wuxuu leeyahay Liverpool iyo Manchester City markay horyaalka ku tartamayaan. Arsenal dhiigga laadihiin, dhiigga linka miira dheh. War Arsenal ku dhaha Mikel Arteta sanadkan wuxuu lahaa guuleyso kooxdaada koob qaad, laakiin Liverpool halkaas u gashay halkaas iyo kooxii yarkee. Mikel Arteta raali ahaw, sanad walba nama siri kartid, sanad walba koobaan qaadaa mana dhehaysid. Sanad walba anaga waa wacdareyneynaa, anaga koobaa qaadeynaa, anaga kanaa yeeleynaa, anaga Arsenal baanahay, anaga kanaana. War anaga calaalugma rabno, koobka qaada ama amaana siiya, amaana siiya. Shahwaha TikTok jooga haddaan ku noqon waayo reer Arsenal, wadinka iga fiican. Reer Arsenal ma Liverpool baa ka ciyaartoy fiican? Ma Liverpool baa ka macalin fiican? Dhiig isku yaala dee. Emirates baa wajare waxay ku leeyihin mataqaanaa garoonkeena Emirates baa kooxda inoogu imaato, saan ugu raaxaysanayna mataqaaniin. Iyaga lee lagu raaxaysta. Arsenal waa lagu raaxaysta, waa lagu baashaalay. Ilma ma ka fakanayso, tower ma ka fakanayso, tower ma iska dhici karto. Meel la ka habaaranta Arsenal. Arsenal xil ciyaareedkan oto koob qaadayso. Koobka maxaa raba mataqaanaa sida La Liga kale inuu noqdo. Hadda waa la isku haystaa Atletico Madrid, Real Madrid, Barcelona. Real iyo Barcelona xataa waa isku dhibco, laakiin Barca kaalinta kood ku jirto. Horyaalka Premier League Liverpool waxaa maleynaa inay 10 dhibcood ka badan ku qaado, mise kulmaa dhiman mogta inay Liverpool waa ku fikirtaahe. Liverpool sanadkan waa fadhisaa. Hee Liverpool taa khambari aan leeyahay. Mac Allister iyo Dominic. Dominic waxaa kusoo baxa gool dhali caadiya. Mac Allister waa kaas kooxdii meel socota xidigaheeda qadka dhexa gool dhalaa, xitaa difaaca gool ku dhalaa habeenkaa meel socoto. Marka Liverpool way baysay. Taageerasha Liverpool hambali aan leeyahay. Arsenal 0-0 nagu kala waday. Arsenal dabiino dabiino kala jirin macalin xumo indhaha taagtaagaa habeenkii laga badiyo, habeenkii garaaco indha taag muxuu kuu taraa? Waa lagaa badiyay be, Brazil baa lagaa badiyay xitaa. Arsenal kooxta samaysaa tihiin 54 dhibcood in leeyihiin malaynaya. Liverpoolna 67 dhibcood may tagtay. Meeqaa lay ka sareeya xisaabsada? Horyaalkiina waa dhameeyey, kulamaaa dhimane yaa xoogaa iska yare 20 iyo intaa marka lasoo jaray xaa qabayseen indhaha inka turma dhigi kartiin Arsenal. Aniga maxaan iskaga keenaya mataqaanaa reer Arsenal? Waxaa rabaa horyaalka Premier League inuu dhanaan noqdo oo horyaal xiiso badan noqdo oo las barbarsado oo las kala boobsiyo. Ma raba ani. Waxaan ku qaraarsan mataqaanaa, waxaan ku qaraarsan yahay, maxaa ku qaraarsanaa mataqaanin inaa waxaa raba Liverpool tartan gelisaan. Waaba jiifateene. Horyaalka Premier League yaa qaadayo? Arsenal iyo Liverpool kulmaco Liverpool baa qaaday mise Arsenal qaaday la dhaho. Hadda hal meel u badanta baash waa eber. Marka Arteta waana ceebeyniyo. Anag mucaaradaane Liverpool haday koob qaado hambalyeynaa, Arsenal koobka haday qaado hambalyeynaa, laakiin koobka waxaa rabno dhadhan in loo yeelo Premier League oo xiiso noqdo. Arsenal indhahay la-yihiin, maba arkaanba ilmaha yariiska, maba iska fiiraayaan. Aad City bay qabteen, afar bay ka dhaliyeen, ilmaa qabaa bareejay kaleeyaan yahu idheh. Manchester City ayada Manchester City way ciyaareysaa, laakiin dee waxaa badisay Manchester United. City way ciyaartay wayna badisay. Tottenham iyo Manchester City ciyaareen baa jeclahay ay City badisay. City kaalinta farad bay ku jirtaa.
Manchester Unitedna way badisay. Kulmas baa la ciyaaro, waana Premier League leebasha ku hayayba. Meelahana Koob del Rey Real ciyaaraysa baan malaynayaa, laakiin inta inay Real badiso ma hubo. Real haddaa badisana baya, haddii la garaacana magaalada ka xaroodaan leeyahay. Laakiin City afraad bay iskeentay, Liverpool koowaad, Arsenal labaad, saddexaad intaan first baa weli fadhiso. Marka kulmaas baa la ciyaaray. Marka reer Arsenal inta ka dhiman isoo adkeeyaa leeyahay, meeshaan waa lagu kala baxay. Reer Cityna soo caafimaadaya afraad dib imaadeen. Bye bye asxaabti.